Daaq. Haddii geed qoyan la waayo, gariyo guriyo way gacal, goobtay tala iyo danguud noqdaan goobiyo fadaaq. Gari allay taqaane, haddii geed qoyan la waayo, xaggay gurtidu fadhiisan? Gari allay taqaane, haddii geed qoyan la waayo, xaggay gurtidu fadhiisan? Halkii gediga barwaaqo ninka loo qarqaadi lahaa, haddii gelingeelabaara gayiga dhulkii laga dhammaystay, nabaad guur meelu galay ayaa guna lagu dhaqaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kula soo dhowaada barnaamijkiinii deegaanka oo xiliyadan oo kale aad ka daawateen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena deegaanka ayaanu alaaba ku soo qaadanaa arrimaha khuseeya deegaanka, hadday noqon lahayd dhinaca dhirta oo la kobciyo lagana ilaaliyo jaridda, xoolaha oo la dhaqaaleeyo loona diyaariyo amba deegaan ku habboon oo ay ku noolaan karaan. Haddaba barnaamijkeena deegaanka waxaa maanta inoogu marti ah agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Dr Maxamuud Axmed Maxamed, oo nooga warami doona waxyaabaha wasaaradiisana ay ka qabato dhinaca xoolaha iyo horumarintoodaba. Doctor, kusoo dhawow barnaamijkan. Marka hore waxaad faahfaahin nooga siisaa bal waxyaabihii ay dhinaca xoolaha ka qabatay wasaaradiinani sanadkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafadda TV-ga qaranka oo in badan isku mashquulisa ama in badan ku dadaasha sidii ay wax uga ogaan lahayd xaaladda dhabta ah ee ka jirta xagga xoolaha hadday tahay, xagga deegaanka hadday tahay iyo xagga arrimaha kale ee bulshada ee muhiimka u ah. Annagu xanadanahay wasaaradda xanaanada xoolaha, sanadkii dhaweyto waxaanu qabanay howlo badan ayaanu u qabanay xagga xoolaha, hadday tahay xagga daweynta, hadday tahay xagga caafimaadinta iyo hadday tahay maaragtay xagga tababarkaba. Ilaahay mahadii, waxaa noo suurto gashay inaanu sanadkan aanu daweyno xoolo gaadhaya 5 milyan oo neef oo isku jira idayo, riyo, oo laga tallaalay labada xanuun ee sida ba'an xoolaha waxyeeleeya ee kala ah xanuunka susonka ama PPR, waanu ka daweynay 4 milyan oo neef. Waxaa kaloo noo suurto gashay inaanu daweyno, aanu tallaalo 1 milyan oo neef oo riyo ah oo laga tallaalayo xanuunka la yidhaahdo sambabka. Waxaa kaloo aanu daweynay 500 oo neef oo xoolaa isku jira geelo iyo ari iyo dameero oo laga daweeyey xanuuno isku kala duwan sida caalka, bugetada, shilinta, dhibiijada iyo gooryaanada kale. Waxaa sanadkan noo suurto gashay inaanu qaadano oonu wasaaradda ka shaqaaleyno 35 qof oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaasha kasoo baxay dugsiga xanaanada xoolaha Sheekh. Waxaa kaloo noo suurto gashay inaanu sideed shan arday u diro jaamacadda Makerere University oo Kenya, Uganda, ay kusoo baran doonaan aqoonta xoolaha digriya. Waxaa kaloo noo suurtagalay inaanu tababar fara inaanu sameyno tariino fara badan oo ku saabsan xagga deegaanka, xagga xoolaha iyo horumarkoodaba. Waxaa noo suurto gashay inaanu sanadkan aanu sameyno xoolii ugu badnaa inaanu dhoofino. Markii aan xoolii aanu caafimaadinay, sanadkii ugu ay xooluhu ugu wanaagsanaayeen xagga qaalinimadooda, xagga soo celinta maaratay deegaanka maaratay ayay ahaayeen. Masalan, tusaale ahaan, bishii oo imika ina soo dhaaftay ee Octoobar waxaanu dhoofinay 1,555,925 neef oo ariya. Waxaa dhoofay bishii Octoobar 25,000 oo lo ah iyo 778, 3,000 oo geela iyo 754 geela dhoofay. Sanadkan xoolaha dhoofay waxay gaadheen tiradooda ugu yaraan 3 milyan oo neef ayaa dhoofay. Sanadkan waxaa jiray mar qura inaan lagu soo celiyay hal markab, markabkaasina oon wax cad lagu soo celinin.
Markabkii sida markii wiig joogay ay xoolihii aanu eegnay, xoolihii caafimaad qabaan, dib bay u dhoofeen. Marka sanadkan sanadkii ugu soo xoolo celinta yarayd ayay ahaayeen.
Waxaad ka warantaa, mudane agaasime, dhinaca xoolaha iyo deegaanada ay ku kala nool yihiin iyo siday ugu kala badan yihiinba gobolada Somaliland.
Xoolaha Somaliland gobol walba way joogaan, Hargeysa joogaan, Awdal bay joogaan, Togdheer bay joogaan, Saaxil bay joogaan. Gobollada way kala xoolo badan yihiin. Gobolka xoolaha Somaliland ugu badan waxa weeyaan gobolka Togdheer. Gobolada kale ee aada ugu badan yihiin waxaa kamid gobolka Marood Jeex, gobolka Sool, gobolka Sanaag ayaa gobolada xooluhu ugu badan yihiin Somaliland. Xooluhu way guuraan, way soo socdaan. Meeshii xooluhu ma laha xuduud, meel kasta oo xooluhu ka helayaan daaq iyo caafimaad iyo accident leeyihiin rubkado way tegayaan. Imika maadaama xilligii imika jilaalku bilaabmayo, xoolaha waxaa imika ay xilligii bilaabmayaan xooluhu inay soo noqdaan, oo imika xilligii xeebta ayay usoo maxay usoo noqon doonaan. Laakiin tood waxa ku maqnaa imika xagga hawdka ku maqnaa xooluhu. Marka xooluhu wadanka way ku kala badan yihiin.
Sanadkan wax dhibaato ah oo hadday xanuuno noqoto iyo waxyaabahaasi ma jiraan oo xoolaha ma ku dhaceen?
Sanadkan waxaa sanadkii ay xooluhu ugu caafimaadka badnaayeen, wuxuu ahaa sanadkii ay xooluhu ugu wanaagsanaayeen. Waxay kaloo xooluhu ha yaraadaan sanadkan, laakiin xooluhu sanadkii ay ugu caafimaadka badnaayeen ayay ahayd intaan anigu aan wasaaradda joogay. Waxaanu sanadkan waa sanadka ay ugu talaalka badnaayeen, ugu dawada badnaayeen. Mana jiro ilaa imika wax xanuun oo imika muhiima oo ma meel ka socda ama ka jira ma jiro. Allaahuma ilaa yaroo xeebtan galbeedka oo ay abaartu aad iyo aad u daashatay oo xoolihii dadkuba aad u liitaan mooyaane, sanadka dhowta waxaa sanadka xooluhu ugu caafimaadka badnaayeen intii aan sanadaas dambe o dhan.
Waa tahay, dadka xoololeydihi waxay aada uga caban jireen dhinaca seeraha xaaraanta ah ee layska ooto. Arrintaasi ka xukuumad ahaan maxaad ka qabateen?
Horta annaka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaanu qaabilsannahay un horta xagga xoolaha. Waxaa jira wasaarado kale oo xagga deegaanka iyo beeraha iyo horumarinta miyiga ku shaqale, sida wasaaradda beeraha, sida wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka. Waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha. Marka laakiin waxaad moodaa dadkeenu imika in meel kale laynoo wado oy firad khalad ina soo gashay oo adba deegaankeena la baabiinayo, dhirta la goynayo, oo dhulkeenu Ilaahay beertu ku ogaya waa beerta xoolaha. Ilaahay beer kale inooguma oga. Dhulkeennan aynu biyo afka uga la'nahay, haddaynu dhulkii wada oodno ilaa beer ba ka samaysanahay, wax beero la sameeyana ma jirto. Qof Somaliland jooga oo maanta beer ka soo qadeeyey ama beer wax ka cunay ma jiro. Beertu Ilaahay nagu ogiyey ee jirta waddankan waa beerta xoolaha. Marka waxaa muhiim ah inaynu ka waantowno waxaan la ootay, dhulkan aynu baabiinayno, dhirtan aynu geynayno, inaynu u dayno sidooda ay ahaadeen. Waxaa qura Ilaahay waddanka ku og yahay ee shidaal u ah, ee nolol u ah, ee caafimaad u ah, ee waxbarasho u ah xoolaha. Marka waxaa moodaa imika dadkii la yidhi dhulkii oota, dhirtii gooya, maaragtay wax ay ka soo saarayaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland ku dhaqan miyiga magaalaba in loo soo jeesto xoolaha, in qof walba neef uu abuuro, uu neef tarmiyo, ama guriga ha ku haysto, ama magaalaha joogto, ama miyiga ha joogo, nin walba inuu xoolo dhaqo, deegaanka la ilaaliyo, dhirta aan la goynin. Haddii kale waxa weeyaan ummadani caafimaad baran mayso, dawo heli mayso, horumar gaari mayso. Magaalooyinka waxa lagu joogaa waa wankaa madaxa madow. Marka waxaan leeyahay deegaanka haddaan la ilaalina xooluhu ma jirayaan. Deegaankiyo xooluhu, deegaanku wuxuu noqday waxaan cid lahayn, xoolaha cidnin baa leh oo wata, laakiin waxaad moodaa deegaankii inaan cid lahayn oo nin walba siduu doono uu baabiyey oo la gooyey oo dhirta baabaday, roobyaradu ay sii badanayso, cudurradu ay sii badanayaan, dhulkii ay biyo ay xaalufiyeen. Marka deegaanku waa muhiim in la wada ilaaliyo. Xukuumaddeedana waxaa naga go'an inaanu xoolihii caafimaadino, daweyno, dad aqoon loo soo saaro, aanu horumarino oo aynu dadkeena lagu wacyigeliyo si walba uu xoolahaas uga qayb qaadan lahaa. Dowladduna waxaanu sameyn inaan daweyn iibino, aanu dadka siino, aanu xoolaha ku daweyno, aanu sidii ay xooluhu sanadka soo socda waxaa noo qorshaysan inaan sanadkao dhan dawada iyo talaalka aanu free ku bixino insha Allahu tacaala.
Hagaag, waxaa jirtay waagii hore siiladaha xoolaha oo kale may jiri jirin meel ama dayrahoo xoolaha waa la iska xidhxidhi jiray. Midda labaad, meel ay biyo ka cabaan oo kale may jiri jirin. Arrintaa maxaad ka qabateen?
Annagu intii aanu wasaaradda xanaanada xoolaha 2 sana iyo barkii aanu joognay, waxaanu dhammaan u samaynay seyladaha waddankoo dhan inaanu dayro, halkii laga soo durkiya aanu joojino, hadhu samayno, meel xoolaha laga rara aanu samayno, meel dhakhaatiirtu fadhiista u samayno, dawadii aanu geyno. Laga soo bilaabo ilaa Boorame ilaa Sanaag, seylad walba waxay leedahay harkii, waxay leedahay meelihii biyo laga cabayey, waxay leedahay meelihii xoolaha laga dhoofinayay, laga rarayey. Markii hore digaa laga rari jiray, laakiin marka digadii lagama raro, raamis baa laga raraa. Adhiga oo socdaa si wanaagsan ama looda socdaa si fiican u gasha. Waa arki kartaanba, haddii tahay Wajaale, haddii tahay Gabiiley, haddii tahay Boorame, Laascanood, Burco, Berbera, meel walba waxay leedahay harkii, waxay leedahay meeshii xooluhu cabayeen, waxay leedahay meeshii dhakhaatiirtu fadhiisanaysay. Marka taasi wax weyn baan kusoo kordhinay xukuumadda cusub intaan nahay xagga xoolaha wax ka qabashadooda.
Waa tahay, waxaa jirtay, mudane agaasime, dadka xoolaha baabuurta ku raraa, dadka qaar waxay ka caban jireen in xoolihii dee laisdul tuulo oo xoolihii xagga marka xanaanayntoodii marka qaarkood neefqabatoobaan oo dhibaato ay kasoo gaadho. Xagga markaan ma xakaantaroosha ama ma xakamaysaan tirada lagu rarayo, hadday noqoto kuwa geela, kuwa looda iyo kuwa arigaba baabuurta?
Waxaa jira xoolka xeer la yidhaahdo oo imikaanu soo wadno, waan doonayna inaan horgeyno golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanada si ay u ansixiyaan, oo la yidhahdo animal welfare ama daryeelka xoolaha. Kana waa kaanu xoolaha ugu samaynayno raamiska laga raro, meelaha laga dejiyo, hadhaarhka iyo biyahaba. Waa meelaha xeerka xanaaninta xoolaha, waana xeer aan weli waddankeena ka dhaqan gelin oo imika ay wasaaraddu diyaarisay oo naga diyaara. Waana aan doonay aan u gudbino wasaaradda maxaa wasiir golaha wasiirada, kadibna uu gudbo golaha baarlamaanada, guurtida iyo baarlamaankaba. Kaa marka la ansixiyo oo anaguna aanu usii fududaynay oo imika aanu qayb badan kasii qabanay, hadday tahay dhinaca hadhaarhka, biyaha, meelahoodii oo loo dayro iyo maaragtay in xoolihii la jiidi jiray ee lugta la qaban jiray marka la rarayo. Waxaas waa xeerka baa sheegi doona insha Allahu tacaala. Marka xeerka la ansixiyo wuxuu noqon doonaa inaan xoolaha waqti la raraa jira, xilliba ay nastaan baa loo samaynayaa, inta saacadooda ay maxay ay kusii jirayaan jidka loo sheegi doonaa, gaari walba intuu qaadi doonaa loo sheegi doonaa. Xeerkaas waa xeer imika naga diyaara inaan u gudbino golaha wasiirada, kadibna ay usii gudbo baarlamaanada. Xeerkaas markuu dhaqan galo ma dhici doonto gaari adhi saaran ama loo sida ama geel sida tiro xadda buu ku sidayaa, saacado gaaruu sidayaa, xili gaaruu baxayaa, harbaa shiraaq buu lahaanayaa, meel isma sii taagi karo, lama waabin karo. Marka xeerkaas markuu noo hirgalo wax weyn baanu ka qaban doonaa oo ah daryeelka xanaanada xoolaha.
Waa tahay, dadka ku daawanaya ee iyaga laftooda laga yaabo inay amba dee xoolo leeyihiin u baahan dawada xoolaha inay helaan, dawada say ku heli karaan?
Dawada imika dawadii waanu haynaa, sanadkan dawo badan baanu noogu jirtay bajetka, waanu iibinay, dawada way taallaa. Qaybtii horese waxaanu diray lixda gobol baanu diray. Imikana wiiga soo socda ama bilaha marka wasiirku iyo xajka ka yimi ka imanaya ayaan sugayaa. Dhowaan marka wasiirku ii yimaado, dhammaan lixda gobolna waxaan u dirayaa dawadii sanadka haysan lahayn. Dhammaan xoolo gobol walba dawadiisaas in ku filan ayaan u diraya sanadkao dhan. Dawada waxay u helaysaa gobolada insha Allahu tacaala. Waana dawada waan hayaana, waa bilaash. Talaalkuna wuu socon doonaa. Imika talaalkii kii hore wuxuu soo dhammaaday 6dii bishan buu soo dhammaaday, dhowaana mid kale aanu dirayna. Talaalkuna waa isdaba joog. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland miyiyo magaalaba, xooluhu waa nolosheenna, waa nafteenna, waa cuntadeenna, waa cadkeenna, waa waxay dharkan iyo aanu xidhan aynu kusoo gadanay, raashin kusoo gadanay, dawada kusoo gadanay. Marka waxaan leeyahay xoolihii waxaa laga yimi islaantii, odaygii, inan yar, dadkii xoogga lahaa magaalooyinka soo galay. Marka waxaan leeyahay magaala xoolihii dib ha lagu noqdo, deegaanka ha loo ilaaliyo, horumarkooda laga shaqeeyo, burburintooda iyo kawarheyntooda iyo maxaa horumarintooda halaga sheekeeyo. Ha la iska daayo warka beenta ah, sheekada beenta ah ee dhulkii laga dhigay beero, dhulkii la wada ooday, beer aan jirin. Dhulkeena Ilaahay beerta uu ku ogol yahay Somaliland waxa weeye waa beerta xoolaha. Ilaahay beer kale uu inoo ogol yahay oo Somaliland ka dhaqan gelaysaa ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay walaa wasaarad beereed baa jirin, walaa wasaarad kale wax kala saari kara jirin, macdan kale uu waddanka leeyahay ma jirto. Ilaahay wuxuu ina siiyey xoolo oo ah shidaalka ugu qaalisan. Markaa waxaan leeyahay xoolaha loo soo jeesto, wasaaradahu Hadday tahay wasaaradda beeraha, hadday tahay wasaaradda xoolaha, hadday tahay wasaaradda horumarinta reer miyiga, dhammaan ha layska kaashado sida xoolaha dhul iyo daaq iyo daweyn loogu samayn lahaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigoo mudane agaasime ka faa'iideysanaya jaaniskan telefishinka qaranka Somaliland, waa maxay fariinta aad u diraysaa dadweynaha reer Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso arrimaha xoolahuba?
Waxaan leeyahay xooluhu, saan horeba in badan ku celcelinay, xooluhu waa nolosha ummadda Somaliland, waa shidaalkeeda, waa dhaqaalaheeda. Idinka dadka reer miyiga waxaan leeyahay sidaa u cawcawlan tihiin maaha waxaa magaalooyinka lagu joogaa ee lagu dhaqan yahay ee dadkana dowlad ku yahay ee ciidanka iyo nabadgelya lagu samaystaa waa xoolaheena weeye. Marka xoolaheenaas in la wada ilaashado, la daweeyo, la horumariyo, suuqyo loo doono, maaragtay horumarkii laga shaqeeyo, xukuumad ahaan, askari ahaan, askariga taraafiiga ah markaa waddada taagan ha ogaado wuxuu askari ku yahay ama lacagtan uu lagu siiyey mushaharku waxay ka soo baxdaa xoolaha. Kuwa TV-ga ka shaqeeya, kuwa idaacadaha ka shaqeeya, macalimiinta, dhakhaatiirta, dhammaan waxaynu ku joognaa magaaladan waa xoolaha. Ka qof wal kasta ha ogaado, ka idaacadda jooga, ka taraafiiga ah, ka askariga ah, ka seelada jooga, ka sariflaha ah, ka baacmusarkii, waxa waddankan xoola ku jooga waa xoolaha. Marka nin walo kasta waa inuu qof walba sida xoolaha horumarkooda, ka sheekayntooda, cawskooda, talaalkooda loogu heegnaan lahaa, ilaa madaxweyne ilaa ka u homijo, waa inaan usoo jeesanaa inuu Ilaahay shidaalka inuu shidaalku ina siiyey inuu yahay xoolaha, inaan wax kale ka sheekaynin, wax kale u hanqaltaagin, waxaynu haysano ku faraadeegano, oynu xoolihii wax ku celino, caqli ku celino, tale ku celino, tamar ku celino. Laakiin haddii aynu xoolihii wax ka goranno, waxba ku celin weyno, waxa weye way dhammaanayaan, way baaba'ayaan, dadku leerhkan bay soo eegan doonaan. Kadib haddii soo egtaan dadku magaalada kusoo wadageli doonaan, xoolihiina deegaanku ka baaba'ayaa. Haddii xoolo baabana caydh baynu noqonaynaa. Ninkaan xoola lahayn noole waa caydh, magaalada waa caydh baynu lahayn. TV-gada tihiin, waxaan leeyahay xoogga saara wacyigelinta, horumarinta, ka sheekaynta, wanaajinta xoolaha. Laakiin ha ka sheekaynina waxa kale oo iska uun siyaasad iyo wax kale oo waqti inaga lumiye iyo wax kaloo aan jirin iyo maarata. Aad baa umahadsantihi.
Barnaamijkeena deegaanka oo aynu kaga hadallo arrimaha quseeya deegaanka iyo sidii mar walba looga hadli lahaa kobcinta iyo ilaalinta iyo dhowrista deegaanka, ayaa deegaankeena waxaa inoogu marti ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, mudane Maxamed Faarax Xirsi. Ku soo dhowow agaasime barnaamijkan deegaanka. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa marxaladda iyo xaaladda dhabta ee xilligan uu ku sugan yahay deegaanka Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa dhabo maanta dee xaaladda deegaanka dalka ka taagan, masalan nin walbo amba aqoon leh amba caqli uu garanaya dhibaatada ka taagan maanta. Anoo halkan sanadii bar baan wasaaraddan joogay, sanadii barkaa halkay taagnayd maanta xaalufku iyo maanta ayaa xitaa faraq weyni uu u dhexeeya, ay sababtu tahay shidistii dhirta oo sii badatay, wadooyinkii iyo dhulkii jeexmayay oo sii batay. Sanadba sanad ka dambeeya doorta waxba ma soo kordhaan deegaankii, waxbaa kasii dhaca. Maantana xaaladii ugu baanayd ayay maraysaa marka laga qiyaaso arafadii sanadka labaad xoolihii dalka gudihiisa ka dhoofay iyo 2 sano ka hor inta xitaa ka dhooftay ayay dee farqiyad weyne u dhexaysaa. Marka dhulka deegaanka ee miyiga iyo tuulooyinka martana way ku muuqanaysaa inay dhulka xoolihii ay ka tegeen, waayo xooluhu deegaankay ku noolaayeen. Haddii bii'addii deegaanku baaba'dana xoolihii way ka baxayaan. Arrinkaasi markaa arrin fool xun oo meel xun maraya una baahan in si degdeg wax looga qabto u baahan weeye.
Waa tahay. Dhinaca dhuxusha oo kale, bal iyada sida loo jaro ee deegaanadu ay ugu kala badan yihiin, bal iyada arrintaasi warbixin naga sii.
Horta dee waxa weeye dalka meel aan dhuxusha laga shidin ma jirto, laakiin waxay u kala badan tahay dhulkii siduu u kala dhir badnaa amba aagu siday u kala dhir badnaayeen ayay u kala dhuxul badan in loo shido.
Marka waxa weeye meesha dhirta ku yareed marka dhuxul lagu shida dhibti way gaadhaysaa. Marka horeba dee dhir kuma ool, halkii dhirta badani ku taala marka laga shidana hadda wuu xaalufayaa. Marka anugu maanta iguma muuqato inuu dalku ilaa xeeb ilaa miyi inuu kala sokeeyo, ima muuqato, waa isku mid.
Dhuxushaa ma joojinaysaan oo dee dalka si magaalooyinka oo kale si ballaadhan bay maalin walba u soo gashaa, dhirtii qoyanayd baa la jarayaa. Ma ku tala jirtaan inaad dhirta aad dhuxusha aad ka joojisaan magaalooyinka?
Horta waxa weeye haddaan dhuxusha maanta aan wax laga qaban, dee xoolina way ka baxayaan meesha, dhirtina way ka baxaysaa. Hadday dhirtu ka baxaan, xooli baa ka baxay. Xooluhu hadday ka baxaanna, dee innaga lafteenna waxaanu dhoofina, dee innaga lafteedana can iyo cad iyo caanaan ka maarmin. Marka waxa weeye haddii aan si degdega wax looga qaban arrintaas, aan wax looga qaban, dee xaaladdu farahay ka baxaysaa. Haddaba waxaa jirta qorshe aan u dhignay amba daraasad dheer aan soo samaynay labadii bilood u dambeysay. Dhirta la jaraya waxa weye dee waa energy, waa shidaalka aynu isticmaalayna, masalan wax ku karsanay. Haddii aan la helin badaalkiisii, geedka ha la joojiyo, dee waxba tari mayso. Markaa wasaarad ahaan qorshe aan samaynay, daraasad baanu kusoo samaynay in energygii amba shidaalkii loogu bedeli lahaa dhuxushan ee dadku shidan lahaayeen in la helo, oo weliba ay qasab noqoto inuu ka jabnaado kan hore dhuxusha qiimihii dhuxusha ku joogay dadka. Masala markaa waxaanu garanay in lagu bedelo shooladahan dubaaladaha ah ee gaasta lagu shubo, gaastii faynuusyadaynu ku isticmaali jirnay ee dubaaladaha leh, ee dee masalan dadkii qaxootigii qaxay way garanayaan ee Itoobiya ba lagu isticmaali jiray, taasoo uu 10-ka litir ee gaastii yahay ilaa maanta ilaa $10 aanu ka badnayn. Marka laakiin dalka la keenay ay soo marto, haamaheenna ay soo marto, laga yaabo ilaa $7 inuu ku yimaado. Markanu daraasaddaa sameynay, waxa weeye kiishka dhuxulna maanta $10 buu joogaa. Masalan qoyska $50 ee dhuxushaa isticmaala bishii, markay gaas u beddeshaan 20 ilaa $25 lagama yaabo inuu ka bato. Qiimo ahaanna isagaa ka jaban, geedkina waa nabadgelaya. Hadduu geedkii nabadgalana, dee xooli baa nabadgelaya. Marka qorshahaasaanu samaynay, daraasaddan waanu dhammaynay wasaarad ahaan in dadkan ma ahayn shooladuna maaha dee tii la bamgarinaya amba tan gaasta layaa dadkay gubtaaye naqaska ah. Waxa weeye waa dubaaladii faynuuska oo kale oo wareegsan iyo gaastii lagu shubayay, oo marna si faynuuska loo dallacayo, marna loo gaabinayo. Had iyo jeer wax dhibana dadka kuma keento. Intuu faynuusku dadka gaarsiin jirun bay gaarsiinaysaa. Hadday dhibato haddana waxaa laga yaabaa dee faynuusku inuu boqolkii qoys maalin ku gubto amba ilmo yari ku gubto, waayo maadaama wax naqasa amba dee masalan eerahoo gaastan kaxaynaya ma jiraan. Markaa dadweynaha laftiisana taasaa u jaban, environmentkii iyo degaankii iyo xaaladiisiina waxaa laga yaabaa inuu dib u soo noolaado, dib u soo noolaado, xoolihii dadkiiba dib bay u soo noolaanayaan. Marka qorshahaasaan wadnaa biidnillaahi kariim inaan toddobada gobol ee ugu waaweyn marka Gabiley lagu daro, in dhuxushaa marka la helo ee lasoo dhammaystiro qorshaha aanu dhignay oo ah in gaastiina dalka la keeno, shooladihii laftoodii oo kala saysana. Waxa weeye hudheeladan maanta oo jira, hudheelada waaweyn butin gaaska caadiga ah bay isticmaalaan, laakiin hudheelada yaryar dabaqada dhexe waxay isticmaalaan dhuxul amba xaabo. Iyaga laftoodana in loo helo size shooladaha waaweyn ee karasin gaaskan caadiga ee faynuusyada si ay wax u karsadaan. Qiimo ahaan xabadda halka dheri ee shooladaasi laga yaabaa inay $5 ka badato iibsigeedu. Deeta saddexdii bilood, afartii bilood mar dubaaladaha laga bedelo. Marka waxa weye xitaa qoyskii iyo innaga dhaqaalaheennaba waxa inoo jaban halkay dhuxusha ka isticmaalaynay. Daraasadaan soo saarnay inay ka jaban tahay gaastu. Marka insha Allah bismillahi tacaala arrintaa waxaan rajaynaynaa in golaha wasiirada wasaaradda horgeyso marka qorshaha la dhammeeyo 6 bilood amba wax ka yar gudahood inaan hawshaa ku dhammaystirno. Marka hawshaas soo dhammaatana baadna saaro, dhuxusha la joojiyo, inaan lixda magaalo waaweyn soo gelin.
Waa tahay agaasime, iminka shooladan aad tidhi waxaa lagu bedelayaa dhuxushii oo waxay ma laha naqaskan iyo eertan inta badan dadka shooladaha ka cawda ay yidhaahdaan waxay samaynaysaa oxygen hawadiiba intay qariso, markaa gubasho ku keenaya guryihii maaha baa tidhi. Arrintaasi waxaa laga yaabaa dad badani inayna ka dhaadhicin. Sideed is leedahay way uga dhaadhici kartaa, maadaama aad sheegtay inay xaggii dakhligana uga jaban tahay jawaanka dhuxusha oo kale?
Arrintaas say ku suuro gelaysaa waad leedahay, dadkina way ku fahmi karaan?
Waxay ku suuro gelaysaa, horta maanta waa Hargeysa guryo badan baa isticmaala amba qoysas badan baa iyagu ogaaday inay uga jaban tahay shooladan, ay uga jaban tahay. Shooladdu waa gaas, sidii faynuusyada loogu shubayaa, dubaaladay leedahay wareegsan oo kuwii faynuuska kale, laakiin seer kale iyagoo oo buurbuuran. Dee masalan dalka Etoobiya jaarka nahay waa over 80 million maanta, dee xaabo iyo dhuxul midna laguma shita, laakiin karasiinka taa faynuusyada, gaas taa faynuusyada ku isticmaali jirnay ayay isticmaala. Ciddii dee masalan waqtiyadii qaxootiyada aan dalka ka qaxnay Etoobiya tagtana, dee waxa weeye Etoobiya amba mar baan deganaayo 2 sano iyo baro, wax kale oo lagu isticmaalay aanu isticmaali jirnay, Ilaahay idinkii xabad dhuxulan ahaato oo unsi lagu shita ahaatee, dee may jirin. Marka dadka badankiisu wixii amba dibadda u baxay amba Jabuuti, waxa weye waa dowladda jaarnahay, iyada lafteedu 90% waxay isticmaalaan karasiinkaasay isticmaalaan. Dumarka shaaha xitaa dibadaha ku koraya marka Jabuuti tagto waad arkaysa inay shoolada yare tii faynuuska oo kale shidayso, marna baktiisanaysa moogta. Marka waxa weeye xagga saa dhibaatada dhib badan inta badan ma keento. Waxa weeye faynuusku intuu dhib keeni jiray, ila faynuuska waan wada shidan jirnay, intuu dhib keeni jiray in lagu keenaya. Faynuusku hadduu dhib badan lahaana dee waa dhib badanaysaa, muu jirin faynuus dhib badan oo masalan sana dadka maqli jiray reerkaa faynuus baa ku gubtay. Markaa wax naqas kaxaynayo amba hawa kaxaynaysana maaha. Waxaan filaya dadka reer magaalka dee noocay tahay shooladaasi badankoodu ciduu sheegi maysa, dee waa la wada yaqaanaa.
Waa tahay. Dhinaca shoolada haddii aynu kusii wadno amba aan wax kasii weydiin kaasii weydiiyo, dad fara badan baa laga yaabaa shooladaasi meelo lagu iibiyo shoolado kalaa jira. Marka shoolada haddii aad usii tilmaantid, miyaa lasoo wadaa oo hay-adda cid kale, wasaaradda cid kale kaashanaysa, mise imikadanba haddii dadku way soo iibsan karaan?
Horta iminka waxaan ku yidhi amba guriga waan ku isticmaalaa, iminka xaafado badanoo jaar nahayna oo isticmaala, guryo badanoo galana waan ku arkay shoolada yar isticmaala. Qofku hadduu ogaado halkay $20 kaga baxaysa inay $8 kaga baxayso, horta qofka maslaxadiisa intaanu meel kaleba gaadhin, degaanba gaadhin, amba geedkan la shidayaba aanu gaadhin, qof walba maslaxadiisa ayay ku xidhantahay. In walba inuu helo wax wax korsado ka jaban oo dhuxusha ka jaban. Marka waxa weeye magaalada imika way yaalin, laakiin kamiyad dalka ku filan maaha. Laakiin anugu qorshaan ugu talagalnay in ganacsatana aanu kala kaashano anigii xukuumadduba sidii gaastaana available looga dhigi lahaa, shooladahana dalka iyagoo kala saysa loo keeni lahaa. Markan deeta aanu arrinkaa meel dhigno, aan ogaanay inay labadii shayba dalka ay available yihiin, in lagu dhawaaqo dhuxushii la joojiyo.
Waa tahay. Dhinaca deegaanka waxaa tahay agaasimihii guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaa jirtaa baabuur fara badan oo dee miyiga oo kale amba deegaankii markay soo maraan meel walba wadda ka samaysanaya, arrintaasi oo dhibaato ku keenaysa deegaanka. Arrintaasi baabuurtaasina dee halkan unbay yimaadaan. Marka arrinta seed wax ma ka qabateen? Haddayda wax ka qaban, seed wax ku qabanaysaan?
Horta waa dhab, waxa weeye gaadiidku markay masala waddooyinka aan dee laamid ahayn waa waxyaabaha koowaad ee ka qayb qaanta dhibaataynta deegaanka. Waxa weeye waduu marayaa, bil buu marayaa, uu ka baydhayaa, godbay u yar godmaysaa, mid kaluu marayaa ku xigta, mid saddexaad buu marayaa, intuba ililaday noqdaan, dee tabiye mareen baa noqdaan, aakhirkana jeexdin bay noqdaan, nabaad guurkana waa ka kow waxyaabaha keena. Iminka intaa waxaa sii dheer weliba waxa la yidhaha caleemaa la yidhaha baabuurta xagga dambe laga xidho dhulka xaadhaya, oo laga yaaba inay siirkii baabiyaan ay holgeeyaan oo taarika ku qaadaan oo hadaafaya dee, oo xaggii environmentkana board badanna kicinaya, dhib badanna u geystay jeexistii dhulka. Markaa masala ciidanka taraafikada oo kale, wax dee caalamku isticmaalaan gaadiidkuna gaadiidku way leeyihiin dee dhasceliyaal. Caleemahan baa horta waxaa loogu talagalay ama inay dhooqada qabtaan amba masalan dhagaxii taayirku tuuroo kale ay qabtaan, laakiin kuwan ma aha dee masalan caleemihii baabuurta ku xidhnaan jirtee, waa wax ilaa koona lagu xidhay oo dhulkiina oo xitaa magaalada gudaheeda markay marayso dee awaaraha iyo boorkay kicinayaan ay dadkii dhibaato u geysanayaan. Arrinkan waxaa odhan lahaa ciidanka nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada waddooyinku, in arrintaa naga caawina tallaabada wax ka qabtaan, waayo waxa weye wax kheyra sharciya waxaan baabuurka daba hadaafaya oo jiidaya ee aan remote gaarin ahayn. Waxa weeye waa waxyaabaha dhibta deegaanka ka geysanaya iyo magaalinka gudahoodaba. Marka arrinkaa waxaan odhan lahaa qolada booliiska ee qaybta taraafikada weliba arrinkaa inay wixii ay tallaabo ay ka qaadi karaan Ay ka qabtaan.
Waa tahay, waxaa jirta deegaanka oo kale dad inta badan iska samaysta beerooyin amba ay ka sameeyaan seere kheyru sharciya. Arrintaasi seed wax uga qabateen wasaaradaha?
Horta dhulka masalan wixii beeraa, masalan wasaaradda beeraha ayaa ku shaqaalaya. Sharci baana dee ka yaallo. Ninka beerta masalan beerbiyooda lihi cabir bay leedahay, wasaaradda beeraha u yaallaa. Sharci la yidhaha kala xadaynta deegaanka iyo dhuldaaqsimeedka iyo beeruhuna wuu jiraa. Cabirkaa wixii ka badan ninka beerta leh amba dhinaca ka xigta ambaha ka dambaysa, cabirkaa wasaaradda beeraha u yaalla wixii ka badani waa dhuldaaqsimeed. Ciddii iska wadataana waa si sharci darro ah u wadatay, sharci baana ka yaalla waddanka. Intaana waa la oodayaa, intaana anigu waa gubaynaa oo daba soconnaa. Marka waxa weeye dadka waxaan uga digayaa, dhulka way wada leeyihiin dadku. Masalan nin gaar inuu ku manaafacsado, masalan 100-ka neef oo haysta uu yidhaa keligii bay isticmaalayaan, kuwii kale dabadda ha tubnaadaan ha ay soo eegaan, waa wax qayra sharciga, wax la aqbali karana maaha. Tallaabadeedana horena waa loo qaaday, iminkana waa la qaaday haddii la yidhaa.
Waa tahay, waxaa jirtay dhir aynaan waayadii hore dalka ku arki jirin oo dadku markay aan magac u waayeen ay ku bixiyeen keliga noore iyo garanwaa iyo dhirtaasi saameyn intee leeg ayay ku hayaan deegaankii iyo xoolihiiba?
Horta waa runoo, dhowr geed baa jira. Masala geedka layaa kaliga noolaha, mid layaa laydhaa indhawareen oo qodax lahoo, masala neefku markuu saa daaq ba laga yaabaa inuu indhaha ka rido. Dhir badanoo noocaasi waxa weeye dee kulley siidhkuu guura aduu kuu soconayaa dee. Marka waxa weeye borderska Itoobiya ayuu inta badan ay dhirtaasi inooga soo talooday. Geedkan garwaaga ugu horreeyay baa ka mid oo marna la yidhaha hay'ad baa saydhisay, marna layaa siidhkiisu kale garwaaga la qaato maanta dhuxul lagu noqon karaa, isagaa ka adag geedka kaloo la harnaskiisa isagaa ka harnas badan oo dhuxul lagu noqon karaa. Laakiin dhuldaaqsimeedkii geedkaa keliga noolaa la yidhaahdo iyo kaa indhawareen kale iyo 100 geedoo kale magacay ay u bixiyeen intiiba way jiraan, waana dhib dalka kusoo kordhin bay ka mid yihiin iyaguna iyo deegaanka.
Waa hagaag, waxaynu soo gaarnay mudane agaasime ee guntiga gabagabadii ee barnaamijkeena deegaanka. Waa maxay fariinta aad u diraysid shacabka Somaliland, hadday noqoto dadka deegaanka iyo dadka arrimaha deegaanka u ololeeya amba ka hadla iyo xukuumadda guud ahaan?
Horta waxaan faraya waa mid waxaan ka codsanayaa masalan dee dadweynaha, gaar ahaan weliba kuwa baadiyaha degan ee xoola dhaqatada ah. Waxa weeye geedkan ku ag yaallay iyo neefkan ay wataan noloshoodu way isku xidhan tahay. Bardhowto ayaa dhowto maalinka laba wiil ka dambaysa oon soo marnay, waxaad arkaysaa ninkii adhiga watay ee masalan soo daaqeeyey oo xaggana adhigii ka ilaalinaya, xaggana geedkii ka shidaya. Isaga laftiisa ninkii xoolaa lahaa ayaa geedkiina shidaya, xoolihiina wada. Inuu fahmo horta geedkan uu shidaya inuu geedku berita neefkiisu daaqi lahaa inuu yahay. Waxaan markaa ku wacyigelinaya ambaan ka codsanayna leena, war deegaanka waa leedihi, waa deegaanka ku noolayd, waa noloshiina iyo ilaashada. Haddaa ilaasho weydaan, cidda meesha ka baxaysaa koowaad waxa weeye dadka reer guuraga. Dadka kale magaalooyinka degan masalan waxaan iyagana aan fariin maanta fari lahaa arrinkaa aynu soo sheegnay ka hadlayay shooladaha, inay dadka wixii aqoon leh amba reer magaala amba dee masalan waddanka ka naxaya deegaankiisu inay wacyigeliyaan dadka wax magaratada ku nool magaalooyinka waaweyn.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii deegaanka intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono, waa filim qaadistii iyo habeyntii Deeq Axmed Caar iyo anu Cali Maxamed Ibraahina oo dhammaantiin idinkaga tegana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Haddii geed qoyan la waayo, gariyo guriyoy gacal gobtay talayo danguud noqdaan godiyo faqaaq. Haddii geed qoyan la waayo, gariyo guriyoy gacal gobtay talayo danguud noqdaan gobiyo faqaaq. Gari allay taqaane, haddii geed qoyan la waayo, xaggay gurtidu fadhiisan? Gari allay Nabaad guur meelu galay yaa guri lagu dhaqaa.